Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo laba gabdhood oo walaalahay ah oo fanaaniin ah oo la kala yiraahdo Laki Xaaji Wacays iyo Faarax Kaftan. Runtii baryahanba waxaan rabay inaan ka hadlo, waxaan u waayay jaanis. Waxaan rabay inaan la hadlo oo aan bal, maxaan ku idhaahdaay, maslaxad dhex dhigo. Aslaax bayna naas wax ka fiican ma jirto. Waxa weye ajar baa laga helaa iyo xasanaad. Marka waxa weeye waxaan ka doonayaa halkaas ajar iyo xasanaad. Waxaan ka doonayaa in la isu soo dhawaado, in la walaaloobo, in, maxaan ku idhaahdaa, wixii la isu qabayba la is give up la isu siiyo oo la iscafiyo. Wax ka fiican ma jirto iscafinta. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, runtii waxaan maqlay inaad ahaydeen laba gabdhood oo Holland wada deganaa oo kasoo guuray Holland oo yimi, maxaan ku iraahdaa, London soo degay, oo la yiri weliba waxaa soo horeysay, maxaan ku iraahdaa, Lucky, kadib Faarax Kaftan ayaa lagu soo dhaweeyey London, oo waxaa soo dhaweysay Lucky Xaaji Wacays, gurigeeda ayay kusoo dhaweysay. Waxay haysay muddo 8 bilood ah, waa sida social media aan ka maqalnay oo dad badana ay sheegeen. Marka runtii wallaahi oo bilaahi otollaahi, London qofkii kugu soo dhaweeye oo one day ku haya, one day ku haya, maaragta, abaal aad iyo aad iyo aad u weyn uu kugu leeyahay. Macaada waaba 8 bilood qofku hayay oo aada gurigiisa kula nooleed. Qofkaas waa qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Maba dhihi karaba aad iyo aad, kamaba hadli karaba. Runtii London waa la yaqaanaa, la isma soo dhaweeyo, la isma soo xeraysto, guryaha laiskuma soo xeraysto, aqalada waa la kala xidhaa. Meel yaroo waxaa jirta albaabka yaroo waxaa ku jira dhalo yaroo weyneyse ah oo ishaba ka yar, oo inta yara isha birtaada ku aadan la eg, oo inta lagaa eega lagaa aamusaayo, oo weliga aan guriga lagaa furayn. Haddaad wax walba samaysto, maanta dhan garaacdo maahne, haddaad dalooliso xataa aan lagaa furayn. One day qof ku haynaya ma jirto meesha London baa la yiraahdaa. Marka runtii Farax Kaftaney, hadday jirto oo gabadhaasu 8 bilood ay ku haysay oo aada la noolayd adiga iyo weliba waxaa la yidhi gabaraad dhashay, wallaahi alcadiim waxay kugu leedahay abaal aan la soo koobi karin. Waxaa koley la yiraahdaa abaal waxa gala waa la arkaa, laakiin waxa guda lama arko. Marka gabadhaas walaasha ah ee intaasoo dhan kuu soo samirtay, ee ku soo haysay, ee aan ih iyo ah ku oran, oo maxaan ku iraahdaa, walaasheedoo kale kuu haysay, dabcan walaasheedna waa tahay oo dee dadka hadday ceesho milix noqdaan oo isku kalsoon yihiin, wax ka wanaagsan male. Walaalahaba ayagaa iska jeclaanaya. Runtii dhareer wadaag waxaa la yidhi dhalasho iyo dhareer wadaag marmar bay dhareer wadaaggu dhaantaa oo ka fiican tahay. Marka ciyaar ma aha labada qof ee daacadda isu ah ee saaxiiba. Runtii waxaanu aragnay adinkoo isla heesaya, Faarax Kaftanay, adigoo ammaanaya oo heese xataa ku ammaanay gabadhan Laki Xaaji Wacays la yiraahdo. Marka maxaa ku helay walaale? Maxaa ku helay? Maxaa isku kiin diray? Hees baa la yiri baa dhibaatadu ka dhacday. Hees odaygaaga cusub eed guursatay uu siiyey Laki Xaaji Wacays oo uu yiri qaad heesta adiga iyo Faadimiina, baa waxaa la yiri kula fool xumaatay oo waxaad damacday inaad heestii adiga qaado, maadaama odaygaaga uu heesta sameeyey miraha.
Runtii waxay ahayd wax walba inaad u quurto gabar adiga iyo ilmahaaga ku haysay 8 bilood oo walaasha ah oo isbarateen, inaad isaga daysay ahayd heesta. Hal hees waxba ma aha. Tan kale waxa weeye, runtii waxaad isku inaad isku xeerisaan bay ahayd in aad tihiin laba fanaanadood oo fanaaniin Soomaaliyeed ah. In aad isjiidjiidataan social mediaha waa laga fiican yahay. In aad isu soo fariisataan, inay midba midda kale u jawaabto, inay midba midda kale caydo, in ay midba midda kale eedeyso waa laga fiican yahay. In aad ceebihiinii oo dhan iyo sirihiinii iyo waxaad isku qarsan jirteen oo dhan aad dibadda keentaan sidii laba dhoocilood. Saasaad hadda ka hor samaysay iyo hadda saasaad samaysay iyo kanaad samaysay iyo kanaad samaysay iyo keeraad samaysay inaad istiraahdaan wax laga fiicnaabay ahayd. Runtii wax wanaagsan ma ahayn, waa wax aada u xun. Tan kale, fanaaniintu way kala qaataan heesaha. Weligood weligeed baa fanaan heesuu qaaday fanaan kale ka daba qaadi jiray, waxa dhiba ma leh. Maxaa keena marka inaad isqabqabsataan? Waa khalad. Dulqaadkii baa idinka yaraaday. Haddaad tihiin fanaaniinta special reer London, dulqaadkii baa idinka yaraaday. Xataa waxaan arkayay hadda ka hor, maxaan ku irahdaa, Laki iyo Faadimino oo isku laayay hees, sida la sheegayay, oo Cagmidhagaani gabar la yidhahdo ay soo saartay, in hees la isku qabsaday ay qaadi jirtay. Ilaahay ha u naxariistee, Janat Fardowsa Allaha geeye, Faadimo Qaasin Hilowle, Faynuusti fanka, ay qaadi jirtay ayaa Laki aroosyada ka qaaday baa la yiri. Marka Laki waxaa la yiri hees ay leedahay hooyaday, waxaa yiri baa la yiri Faadimiina iyo waxaa yiri gabadheeda, maxaan ku raha, ina Karaama, Warda Karaama, ayaa waxay dhaheen, waxay tiri baa la yiri, hooyaday heesay leedahay totally maba qaadi kartidba oo heesa kama qaadi kartid, maxaan ku irahdaa, aroosyada Lakiyay. Waxaas waa khalad, waa khalad runtii. Waxa weeye hooyadaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay fanaanad u ahayd. Ilaahay u naxariisto. Fanaanad aada iyo aada loo jecel yahay ahayd. Waxay ahayd qof xidigad ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ay ku noolaato. Marka in, maxaan ku rahdaa, heesaheeda la qaado in la diido, ani waxaan u arkaa wax khalad ah runtii, wax wanaagsan ma ahayn. Fanaaniintana hore, weliba special fanaaniintii hore ee la jeclaa, heesaha ay qaadaan oo dhan waa la qaadi jiray. Cid isku qabsan jirtayna ma jirto, because qof kasta fanaan buu heesihiisa xiiseeya, qof kasta fanaan buu jecel yahay. Marka fanaankaa jecesha heesihiisa haddaa xiisaysid oo qaadid, waxba dhiba ma leh, laa baas. Marka ma aha in oo, maxaan ku raha, ma qaadi kartid iyo ma ka qaadi kartid iyo wax xaas in lagu dhaqmo waa wax laga fiican yahay, like childness wey, wax fiican ma aha. Waxa weeye fanaaniinta lama kala xigo, waa fanaaniin qaran, qaran, fanaaniin qaran wey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay qaran u yihiin oy matalaan, like waxay noo yihiin calanka oo kale, like waxay noo yihiin dowladda oo kale, like dhulka oo kale. Waxyaalo aan la waxaa jirto lagu ciyaarin runtii oo ciyaar gelin. Marka ka joojiya fanka ciyaarta, ka joojiya fanka ciyaarta. Fanaaniinta qaranka heesooda waa la qaadi karaa, waana la qaadaya, weligeedna waa la qaadi doonaa. Marka in la kala yeesho ma aha fanaaniinta, in la kala xigsado ma aha. Anuu i dhalay ma aha, so what hadduu kula dhashay? Anuu ila dhashay, so what hadduu kula dhashayna? Waa la qaadayaa, waa fanaan qaran. Marka wax laga fiican yaha weeye. Waxaa weeye waxa isku dheganaa kulli fanaaniinta London oo dhan. Fanaaniintii reer London inkaar baa ku dhacda. Sidii dhoocilihii bay u dhaqmayaan, is cunayaan like laba dhoocilood oo kale, laba laba qabo, marba labaa la kala jiidaya oo timaha is haysta oo social media isu soo gelaya oo iscaayaya. Ma fiicna. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan u jeednay iisheeg Ilhaan Xarago iyo, maxaan ku idhahdaa, Muna Muhiim oo ayagana is haysta oo iscaayaya.
Oo siday isu caayayaan aada matagayso, matagayso, yaqyaqsi, wiswisayso. It's not good. Runtii wax laga fiican yahay wey. Xaqiiqatan waxaas wax fiican ma aha. Stop. Marka fanaaniinta waxaa lagu yaqaanay inay isjecel yihiin, isjacayl dhexdooda ah, isqiimeyn dhexdooda ah, isqadarin dhexdooda ah, walaalo inay ahaayeen, same mother, same father oo kale, iskaga dhow xataa inay ahaayeen, dhiig ee isu bixinayeen iyo nafta inay ahaayeen. Laakiin hadda wax badan baa isbedelay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Stop. Dad waaweyn baa tihiin, dadkii role modelka ahaa baa tihiin, dadkii lagu dayan lahaa baa tihiin. Dhallinyarada maxay idinka dayan doonaan hadhow? Ma waxay idinka dayan doonaan cay, isqabqabsi, iska dabalaalaad, isjiidjiidasho, iscun, fadeexad? Waxaas miyay idinka dayan doonaan? No. Waa inaad hagaajisaan behaviorkiina. Ma fiicna waxaas. Stop. Joojiya, joojiya. Waa ceyb waxyaabaha qaar, wallaahi waa ceyb. Ceyb calaykum. Stop. Dad walaalaa tihiin, joojiya, ceeb. Dad waxaa tihiin role model ah, dad caanaa tihiin, dhallinyaradaas ay daawato, ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Indhihii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, indhahayagu adinka idin hayaan. Marka maxaan idinka istafiidaynaa haddii oo adinka aada iscunaysaan oo iscaayaysaan? Ma fiicna waxaas, waa laga fiican yahay. Hala xishoodo, hala xishoodo, hala xishoodo. Qofkaad caysh la cuntay ha caayin. Qofkaad sir ku qarsatay sirtiisa ha sheegin. Waxaan leeyahay, qofkii sir kugu qarsaday, sorry, sirtiisa ha sheegin. Marka adiga qof uu sirtaada sheegana, kan kalena haddana adna ha sheegin. Like childness, like dhoocilo, ma fiicna. Dad waaweyn baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, dad role model ah baa tihiin oo fanaaniin ah. Dad waxaa tihiin, maxaan ku iraahda, caan ah. Ma fiicna waxaas, waa laga fiican yahay runtii. Indhaha dadka way idiin jeedaan. Marka joojiya childnesska, joojiya, ceeb wey, waa laga fiican yahay. Dhaqan xun baad barateen. Waxaan dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan aad iyo aad iyo aad i xun wey. Marka waa inaad joojisaan. Hala iscafiyo, hala heshiiyo. Waxaa weeye dadka fanaaniinta ayagaa dad isugu dhow. Yaa isma hurtoy ha ishalaynina ma ahayno wixii la dhihi jiray. Marka isma huraysaane, yaa ha isxumaynina, ishagaajiya, ishagaajiya. Oo maxaan ku idhahdaa, ummadda ka daaya waxyaabaha xunxun aad tusaysaan oo aad dhagahooda maqashiinaysaan. Ka daaya ummadda. Stop. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Hana la joojiyo waxaas, waxaa laga bedelo. Soomaaliyey, fanaaniiney, dadka social mediaha ku jirow, dadka caanka ahow, waad waalateen. Craziness wey waxaad samaynaysaan. Stop. All waa isku wada dhegantihiin. Youtuberadii kuwa uga caansanaaba isku wada dhegan, iscaayaya. Rag haddana rag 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 ah, rag baa iscaayaya. Hey, dumarkiibaa isku dhegan, hooyooyinkii fanaaniinta ahaa, hooyooyinkii ilmahooda qaangaaro ay yihiin baa isku wada dhegan. Ceeb, ceeb. Stop. Marka joojiya waxaas, please and please. Naga daaya dhagxumada aan maqlayno. Naga daaya waxaas ilmaha yaga ay maqlayaan. Naga daaya waxaas ilmaha yagu daawanayaan. Naga daaya annaga xataa dhagahayaga waxaas kusoo dhacaya. Naga daaya. Dembi ma rabno, ma rabno cay, ma rabno dhibaato, ma rabno waxun inaan maqalno. Wax wanaagsan soo bandhiga. Kalamka wanaagsan waa sadaqa. Kalam wanaagsan ku hadla ama iska aamusa, buu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka wax wanaagsan oo laydinka faa'iido soo bandhiga, haddii kale iska aamusa. Joojiya waxaan dembiga idinkaga imanaya, ceebta idinka imaanayso, weji gabaxa idinkaga imanaya. Ceeb wey waxaas oo kale. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.